بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 278aad, baabu nahyi can ilmanni bilcatiyati wa naxwiha. Baabkan wuxuu ka hadlayaa, wuxuu naga nahyinayaa gallad sheegashada, waxyaalaha la isa siiyo ee lagu gallad sheegto iyo wixii la midaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyeyow, iimaanka dhabtaa laga helayow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiina ha ku burinina, bilmanni, gallad sheegasho, iyo wal adaa, dhib ha ku burinina. Suuratulbaqara, aayadda 264aad. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum, sadaqaadkiina ha burinina, macnaha sadaqaadkiina thawaabka ha ka burinina, bilmanni, gallad sheegasho, inaad wax ku gallad sheegataan ha ku burinina. Gallad sheegashadana waxaa la yidhaahdaa nicamta qofka aad u nicmaysay iyo wanaagga aad u gashay oo aad tiriso waay, kanaa kuu galay, kanaa kuu sameeyey aad tidhaahdo. Xadiiska koowaad, aayadda labaad, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku bixinaya, huma markaas kabacdina laa yutbicuuna, aan raacinaynin, maa anfaquu, wixii ay bixiyaan, mannan, galad sheegashana aan raacinaynin, walaa adan, dhibna aan raacinaynin. Kuwaas ayaa mu'miniinta wanaagga iyo tilmaamaha wanaagsan leh, waa kuwaas waay. Waa Suuratulbaqara, aayadda 262aad. Xadiiska koobaad, wa can Abi Darrin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaahatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinaayo mana dayaayo, walaa yusakiihim, mana tahiraayo, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun, cadaab xanuuji ayay leeyihiin. Qaala, wuxuu yidhi raawiga: faqara'ahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu akhriyay sala allahu caleyhi wasalama, halaatha maraatin, saddex jeer buu wuxuu yidhi Ilaahay: halaahatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex jeer ayuu akhriyay rasuulka. Qaala Abu Darrin, Abu Darr xadiiska ka wariyay rasuulka wuxuu yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Khaabuu, kuwaasi way hoogeen, wa khasiruu, kuwaasi way khasaareene, man hum, waa ayo kuwaasi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almusbilu, midka raariciya, walmannaanu, midka gallad sheegashada badan, iyo walmunfiqu bisilcatihi, midka badeecadiisa ku bixinaya, bilxalfi kaadibi, been dhaara, dhaar beena ku bixinaya. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale Imaamu Muslim u sugnaatay waxaa ku taalla: almusbilu izaarahu, midka hoosgundigiisa iyo maradiisa hoos laga xirto waxay rabto ahaatee raaricinaya, dhulka ku jiidaaya. Yacni almusbilu izaarahu, midka maradiisii raaricinaya oo dhulka ku jiidaaya, iyo wa thawbuhu, maradiisii, asfala min kacbayni, anqowyada wax ka hooseeya ku jiidaya, ku raaricinaya, lilkhuyalaa'i, kibir darteedana u yeelaya. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu khaldi taxriimi isbaali lizaari waalmanni ayuu ku soo qaatay. Rasuulka wuxuu yidhi Ilaahay: laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo, laa yukallimuhum, Ilaahay kula hadli maayo, maa yasuruhum waay, wax farax gelinaya kula hadli maayo.
Kinaayatun can alghadab waay, waxaa la sarbeebayaa inuu Ilaahay u caraysan yahay. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay mana fiirinaayo, macnaha ma fiirinaayo nadrata raxmatin wa makfiratin, aragti oo naxariiseed iyo aragti dembi dhaaf Ilaahay ma fiirinaayo. Waxa uga horeeya almusbilu, marka qofka raariciya, almurkhi thawbahu khuyalaa, qofka maradiisa raariciya, dhulka ku jiida, kibir dadkiisana u yeela. Almannaanu, midka kale waa midka galad sheegashada badan, mannaan baa la yidhahdaa, alladii yukthiru almanna, midka badinaya galad sheegashada, bidikri tacdaadi nicmatihi cala annaasi, sheegsheegitaanka wuxuu nicmada gallad sheegashada wuxuu ku badinayaa, mar walba wuxuu sheegsheegaa abaalkii iyo nicmadii iyo wanaaggii uu dadka u galay ayuu sheegsheegaa. Midka almunfiqu silcatahu, midka badeecadiisa, mataacahu, alaabtiisa, beeci alaabtiisa ku bixinaya, dhaar been ana, maxaan ku rahdaa, ku bixinaya in dadka ka gataan darteeda u dhaaranaya. Kaas waay saddexdaas Ilaahay ma fiirinayo mana la hadlaayo. Waayahay, cadaab xanuun fara badanna way leeyihiin. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraan tahay gallad sheegashada iyo dhibka iyo dadka oo lagu dulleeyo nicamtii, abaalkii iyo nicmadii aad u gashay inaad qofka ku dullaysato mise ku abaal sheegato, intaasoo dhan waa xaaraan waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, waxaa kaloo xaaraam ah in marada dhulka lagu jiido haddii ay tahay lilkhuyalaa, taxriimu isbaali thiyaabi in kaana lilkhuyalaa. Marada inaad dhulka ku jiido, anqowga wixii ka hooseeya aad geyso oo ciribta aad ku daboosho dhulka ku jiida, waa xaaraam waaye. Waa goorma? Haddii kibir iyo isla weyni darteeda aad u yeelayso. Wa in lam yakun lilkhuyalaa, haddii hataa aysan ahayn khuyalaa iyo kibir ahayn, fa makruuhun, waa karaahiyo waaye. Karaahiyadeeda waa karaahiyatu tansiihi a la yidhaahdaa, karaahiyo oo laga fiican yahay, waa inuu iska daayaa fiican. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa xaaraama dhaarta beenta ah oo beeca iyo wax kala gadashada dharteeda loogu dhaaranayo. Mar kastaba dhaarta iyadoon fiicnayn, haddana been lagu dhaartana aan fiicnayn, badeeco been dhaara lagu bixiyana waaba ka sii daran tahay. Taasi waxay ka mid ah xadiiskii Imaam Bukhaari uu nabigeena uu ka wariyey, waaye munfiqatun lisilca mumxiqatun lilbaraka. Rasuulkeenna wuxuu yidhi dhaartaasi beenta ah qofka uu ku dhaaranayo badeecada way u bixinaysaa, badeecadii intii la aamino dhaartiisii beentaha intii la aaminaa laga gadan, laakiin barakaday ka tirtiraysaa. Badeecadii way u baxday, laakiin baraka la'aan bay uga tagtay. Baabkii 279aad, baabu nahyi can aliftikhaari waalbagyi. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu naga nahyinayaa faanka, qofka inuu qof kale u faano iyo qof kale inuu ku xadgudbo, baqyi iyo gardaro uu ku sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha tahirina, huwa asaga iyo Ilaahay asaga ayaa aclamu og biman ittaqaa, ciddii ka cabsanaysa. Suuratu Najmi, aayadda 32aad. Falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha tahirinina, laa tamdaxuuha, maxaan ku naftiina ha ammaanina, bijinsi alacmaali, bixusni alacmaali, acmaal wanaagsan aad la timaadeen darteedii naftiina ha ku ammaanina. Falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha tahirina. Waxa waaye Suuratu Najmi, aayadda 32aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: innama asabiilu, waddadu waxaa lagu leeyahay oo la dadaansan karaa oo la dabageli karaa cala aladiina, kuwii yadlimuuna annaasa, dadka dulminaya, wayabquuna, raadinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisana, bigayri alxaqi, xaq la'aan ku gardarsanaya. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya. Suuratu Shuura, aayadda 42aad. Innama asabiilu, waddada wadada nimankan waddadan lagu aadayo waxay tahay dadka la ciqaabayo, waddada dadka lagu ciqaabo. Inama asabiilu bilmucaaqaba waay, waxa waaye waddada ciqaabka loola aadayo oo lagu ciqaabayo waa kuwa aladiina yadlimuuna annaasa waaye. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa, kuwa dadka dulmiya ayaa la ciqaabaa.
Wayabquuna fi lardi, dhulkana fasaadiya. Waxa waaye dhulkana fasaadiya. Wayabquuna fi lardi bigayri alxaq wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Kuwaas waxay leeyihiin cadaab xanuujiya. Yabquuna fi lardi yufsiduuna, dhulkay fasaadinayaan. Yatajabbaruuna fiiha, dhulka ayay ku kibrayaan oo ay ku qooqayaan. Kuwaasi cadaab xanuun fara badan leh ayay leeyihiin. Xadiiska koobaad, wa can Ciyaad ibnu Ximaarin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, alle, awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan, xataa laa yabqaa axadun calaa axadin, ilaa uusan qofna qof ku gardarsanin, walaa yafkhara axadun calaa axadin, qofna uusan qof u faanin. Rawaahu Muslim. Qaala ahluluga, waxay yidhahdeen albaqyu, baqyiga waxaa la yidhahdaa tacadiga waay, altacaddi waalistitaala, inuu qofka qofka iska dheeraysiiyo waay. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sifaati alatii yacrifu biha fi dunya ahluljanna ayuu ku soo qaatay. Ina Allaha awxaa ilaya buu yidhi, Ilaahay baa ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan. Waxa waa Ilaahay baa wuxuu amray aniga iyo idinkaba attawaaduc, inaad isu tawaaducdaan, bitawaaduc iyo mubaalaqatun fiihi, tawaaduca in lagu xeel dheeraado, xataa laa yabqaa axadun calaa axadin. Macnaha tawaaduca waxaa la rabaa inuu idin gaarsiiyo inaadan isku gardarsanin, macnaha yastatiilu wa yubaaligu fi dulmi, si uu qofka uusan qofna qof u dulminin oo uusan iska dheeraysiinin oo qofna qofna ugu faanin. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyiga ku soo arooray, waxaa ku soo arooray in la iska reebay isku faantamida, waxa la yidhahda iftikhaarka iyo baqyiga, xadgudubka. Xadiiska waxaa kale uu nooga digayaa inuu qofka uu ku kadsoomo xoolaha Ilaahay siiyey, inuu ku kadsoomo madaxnimada iyo jaaha Ilaahay uu siiyey uu ku kadsoomo, wax kastaba waxay rabaa ha ahaado, wax uu inuu ku kadsoomo ayaa xadiiska uu nooga digayaa, oo waxyaalaha adduunyada, mataaculxayaati dunyaa iyo waxyaalahan baaba'aya qofka ku kadsooma ayaa loo digayaa. Waxaan inaad wax moodo oo aad ku quruurku galo, maalkaada aad ku kibirto, madaxnimada aad ku kibirto, jaaha ku kibir karto, waxaad ku kibraysana waxa waaye adduunyadan baaba'aysa inaad ku kibirto ayaa lagu diidan yahay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa qaala arajulu, qofka hadduu yidhaahdo, halaka annaasu, dadkii way halaagsameen, fa huwa, asaga ayaa ahlakahum, uga halaag badan. Rawaahu Muslim. Wa riwaayatu lmashhuuratu, waalriwaayatu, riwaayada mashhuuratun waa caam, ahlakahum riwaayadda caamka ah, fa huwa, asaga ayaa ahlakahum, macnaha ahlakahum la yidhaahdo, ahlakuhum kaafka la godo. Waxaa kaloo la yidhahdaa in la kordhiga ahlakahumna waa la wariyey. Wadalika nahyu, reebitaankani, limaa qaala daalika, qofka sidaas u yidhaahdo waaye, halaka annaasu, qofkii uu u dhaho, cujban binafsihi, naftiisa inay cajib gelisay oo naftiisa ay la buurbuuran tahay oo ay dadkana la hooseeyaan, wa tasaaquru linnaasi, dadka ay la yaryar yihiin, asagana wuu isla weyn yahay, cujbi ayaa ku jira nafsadiisii, dadkana way la yar yihiin, saas darteeda ayuu wuxuu leeyahay halaka annaasu ayuu leeyahay, fa huwa ahlakahum, asagaa ugu halaag badan waayo. Ama wa irtifaaca calayhim, inuu iska kor yeelo darteedii, cujbi oo naftiisa ay cajib gelisay, dadka oo agtiisa ay ku yar yihiin, naftiisa maxaan ku dhahdaa uu iska kor yeelo, fa haadaa huwa xaraamun, taasi waa xaaraam. Waa inuu qofka dadka way halaagsameen markuu leeyahay inuu saas u yidhaahdo waa xaaraam. Amaa maa qaalahu, qofkii u yidhaahdo limaa yuraa fi nnaasi, waxa waaye waxyaalaha dadka lagu arkaayo oo waxyaalaha dadka ay ku jiraan oo min naqsin, nuqsaan ah, fii amri diinihim, arrimahooda diinta ay ka nuqsaaman yihiin aysan ku dhaqmaynin, qofkii u yidhaahdo, wa qaalahu, uu u yidhaahdo halaka annaasu taxasunan calayhim, inuu u murugsan yahay ayaga uu la murugsan yahay.
Wa cala diini, diinta uu u murugsan yahay, qofkii saas u yidhaahdo, falaa ba'sa bihi, qofkaasi wax dhibaato leh ma leh. Amaa qofkii isla weyni iyo dadka inuu iska saraysiiyo u yeelaayo, kaasi waxa waaye, kaas waaye midka halaagsamay. Amaa midka uu u yidhaahdo dadka nuqsaanta diintoodii ku dhaqankeedii ka yaraaday, ayagoo u murugsan yahay oo maxaan ku rahda u xanuunsanaayo iyo diinta u murugsan yahay u xanuunsanayo, hadduu saas u yidhaahdo, wax dhibaato leh male, yidhi Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi. Haakadaa fasara alculamaa'u, sidaas oo kale ay culammadana ay ku fasireen. Wa fasaluuhu, saasayna ku kala bixiyeen. Wa minman qaalahu, qofkii yidhaahdo oo min ala'immati, a'imada ka mid a, a'immat alaclaam, dadka waxaasi ku fasiray waxaa ka mid ah Maalik ibnu Anas. Maalik ibnu Anas ayaa yidhi, waalkhitaabiyu, Imaamu Khitaabi, iyo walxumaydiyu, Imaamu Xumaydi, wa aakharuuna, iyo culamo kale ayay saas ku fasireen. Waqad awdaxtuhu fii kitaabin, waqad awdaxtuhu, Imaamu Nawawina wuxuu yidhi waxaan ku caddeeyey fii kitaabin, fii kitaabi aladkaari, kitaabka lagu magacaabo Kitaabu aladkaar oo Imaamu Nawawi uu qoray, kaas ayaan ku caddeeyey buu yidhi. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can qubuuli halaka annaas ayuu ku soo qaatay, can qowli halaka annaas ayuu ku soo qaatay. Marka fa huwa ahlakahum, ashaddahum halaakan waay, asaga ugu halaag daran qofkii tacajub iyo isla weyni iyo dadka uu iska saraysinayo uu yaraysanayo. Qofkii saas u yidhaahdo, fa huwa ahlakahum, asaga ayaa ugu halaag badan. Waayahay, Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi in la kordhigo bifatxiha ayaa waay, lianna haadihi fatxatun binaa waay. Amaa laqabu rafci wannasbi fiihima min alqaabi alicraab ayay ka mid tahay. Marka taas waa xagga luqada carabigae. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nahyigaani ku soo arooray can ilicjaabi binnafsi, qofka inuu naftiisa ay cajib geliso, nahyi ayaa ku soo arooray, iyo waaye wa izaarihi alaakhariin, wa irzaa'ihi alaakhariin, inuu dadka kale uu liido, asagana uu iskor yeelo, naftiisa ay cajab geliso, nahyi ayaa ku soo arooray. Wa cadamu alamni min makri illaahi tacaala, qofkii amni Ilaahay makrigiisa iyo cadaabkiisa iska aamin yeela, kaasna nahyi ayaa ku soo arooray. Baabkii 280aad, baabu taxriimi burhaani bayna annaasi fawqa 3 ayaamin ila libidcatin fi lmahjuuri aw tadaahurin bifisqin aw naxwi dalika. Baabkan wuxuu ka hadlayaa taxriimu alhijraani, laba qof inay kala hijroodaan, ay kala xanaaqsanaadaan, bayna almuslimiin, muslimiina dhexdooda inay kala hijroodaan oo ay kala xanaaqsanaadaan inay xaaraan tahay, fawqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ilaa qofka libidcatin, bidca uu ku jiro, filmahjuuri, maxaan ku dhahdaa, ow tadaahuru bifisqin, mise fisqi muujistay, mise qof bidco bannaanka la taagan, iyo wanaxwi daalika. Intaas ma ahane, kuwaasi 3 maalmood wax ka badan haddii xumaanta ay ka tegi waayaana loo digo ka tegi waayaan, waa laga hijroonayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta ayaga unbaa walaalo ah, fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaaladiinna dhexdoodana hagaajiya. Suuratu Alxujuraat, aayadda 10aad. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxau kalou yidhi: walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaysanina, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, ithmiga, dembiga iyo collaytanka ha isku kaalmaysanina. Suuratu Almaa'ida. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, macnaha laa tatacaawanuu waay, ha iskaalmaysanina, calaa ficli shari waalictidaa'i, shar inaad samaysaan ha isku kaalmaysanina, xadgudub inaad samaysaan ha isku kaalmaysanina. Waxaa kaloo ka mid ah waxaasoo dhan muslim oo la gooyo, qatiicatulmuslim, iyo in laga hijroodo qof muslima, annahu bilaa sababin sharciy, macnaha qof in laga hijroodo bilaa sababin sharciy, sabab sharci aan ayadoon loo haysanin in laga hijroodaayo oo la gooyaayo qof muslima, waxa waaye xadgudub waaye. Sida maxaan ku rahdaa aan soo caddayn doono waxyaalaha sababta sharcigana oo qofka looga hijroonayna waan caddayn doonaa. Xadiiska koowaad, wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqaatacuu, War ha isgoynina. Walaa tadaabaruu, dabada ha isku jeedanina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Wa kunuu, ahaada, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa, ikhwaanan, walaalo ahaada. Walaa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal umaaha, an yahjura, inuu ka hijro, akhaahu, walaalkiisa, fawqa halaatin, saddex wax ka badan. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi min altaxaasudi wa baabu aladii bacdahu ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi: laa taqaatacuu, ha isgoynina. Waxa waay ha isgoynina, laba ta baa tataqaatacu ay ahayd, laba ta waay, hal baa la xadfay. Laa taqaatacuu, ha isgoynina waay. Walaa tataqaatacuu macnaheedu waxa waaye laa yahjur, yuusan qofka kale yuusan ka hijroonin. Wa yuctabaru bacduhum bacda, maxaan ku idhahdaa, walaa tadaabaruu, dabadan ha isku jeedinina oo midka midka kale uu ka jeesto oo uu ka hijroodo. Wa kunuu cibaada Allahi ikhwaanan, ahaada addoommaha Ilaahay walaalo ahaada, mutawaasiliin, kuwa isku xidhiiriya, mutaraaximiin, kuwa isku naxariista ahaada, lianna dalika muqtada alukhuwa, walaalnimadana saas ayay keenaysaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can haadihi alumuur. Nahyigan wuxuu ku soo arooray arrimahan ayuu ku soo arooray oo la iska reebay. Maxaa yeele liannaha waxa waaye waxaa la iskaga reebay waxyaalaha dadka kala dheereeyo waaye, tanaaqudka ka imaado waaye dadka maca alukhuwati, ukhuwati alislaamiy, waxyaalaha anfinaya oo baabi'inaya ama burinaya walaalnimada islaamka, waxyaalaha burinaya waaye. Waxaa la iskaga reebay walaalnimada islaamka ayay baabi'inaysaa. Waxaa ka mid ah alhijra min gayri sharcin, min gayri sababin sharciy, inay dadka kala hijroodaan oo kala xanaaqsanaadaan ayadoon jirin sabab sharcigana ayn jirin. Xadiiska labaad, wa can Abi Ayuubin radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkiisa, fawqa halaathati layaalin, saddex habeen wax ka badan, yaltaqiyaani, oo inay ay kulmaan marka, oo fa yacridu haadaa, kanna uu xagga uga jeesto, wa yacridu haadaa, kanna xagga uga jeesto. Wa khayruhumaa, labadooda kan u khayr badan, alladii yabda'u bisalaami, midka salaamta bilaaba. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu lhijrati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi alhijri fawqa halaatin ayuu ku soo qaatay. Laa yaxilu, xalaal umaaha, macnaha laa yajuusu waay, ma bannaana qofka muslimka uma bannaana an yahjura akhaahu fawqa halaatha layaalin, saddex habeen wax ka badan inuu ka hijroodo oo maxaan ku rahay ictizaal ka sameeyo walaalkiisa muslimka, uu ka fogaado oo uu gooyo, waxa waaye isagoon cudur sharcigana uusan u haysanin. Yacridu haada, kan iska jeesto, intay kulmaan baa midna xagga u jeesto, midna xagga u jeesto, maxaan ku rahdaa, taasoo la diidan yahay. Wayasrifu wajhahu canhu, wejigiisana uu ka leexiyo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayn waxa tacbiiru fi lxadiidi biluquwati. Waxa waaye xadiiskani wuxuu cabirayaa, xadiiskani arrimaha walaalnimada ayuu ishaarayaa. Waxay waadix ku tahay ila alxathi cala altawaasuli maxaan ku idhahdaa, waxaa la isku buraarujinayaa xadiiskani ayna waadix ku tahay in la isxiriiriyo. Wuxuu nooga digayaa in la isgooyo oo hijraan la isku sameeyo iyo taqaatuc inuu dhaco. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaynaa labada isgoysa waxa u khayr badan midka walaalkiisa salaanta ku bilaaba mase hadalka ku bilaaba, wa yuwaasilu ukhuwata, walaalnimada xiriiriya, kaas ayaa labadooda u khayr badan, oo meesha waxyaalaha asbaabta kala go' keenaysa oo dhan tirtira, kaas ayaa u khayr badan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa xaaraama in la kala hijroodo dadka muslimiinta 3 maalmood wax ka badan inay kala hijroodaan oo ay kala xanaaqsanaadaan. Hijrada la sheegaya kala xanaaqsanaan waayo oo laisla hadli waayo. Xikmada waxay tahay min ataxdiiri hadihi almudda inaha kaafiyatun liixlaali tafkiiri wa ibcaadi almuqaatacati wa tanaasi alakhtaa wa dihni alakhtaa. Maxaan ku idhahdaa, intaasoo dhan 3 maalmood wax ka badan lama ogola. Xikmada saddex loo yidhi maxay tahay oo loo xadiday muddadaani? Way ku filan tahay qofka muddadaasi inuu ku fikiro, waxa waaye inuu wixii tafkiir ku sameeyo Wixii uu walaalkiisa uu kugu ay kala xanaaqeen, waxa waaye inuu ku fekero 3 maalmood way ku filan tahay. Waxa waaye isgoynna way ku filan tahay. Waxa waaye wuxuuna ku halmaamayaa akhta'dii, wuu halmaamaya 3 maalmood. Khata'ii laga galay mise khata'ii dhex maray wuu halmaamayaa, dihnigiisana wuu ka baxayaa. Waxa waaye akhta'diina marka meeshay ku aasmaysa 3 maalmood way ku filan tahay inay akhta'doodii, khata iyo wixii xanaaqa keenay inay daboolmaan oo ay tirtirmaan, way ku filan tahay waay. Xadiiska marka waxaa kaloo aan ka qaadanayna muslimka, maxaan ku dhahdaa, yatanaasa alaxqaad. Qofka muslimka ah dabcigiisa waxa waaye waxyaalaha xiqdiga uu iska halmaamaa. Wa yasracu ila sulxi, mar walba wuxuu ku dhaqsadaa. Dabeecadda muslimka waxaa lagu yaqaanaa qofkii ay xumaanto dhex martay inuu sulx iyo heshiis la galo wuu ku dhaqsadaa. Maxaan ku dhaha, liyafuuza bilfadli, inuu xagga fadliga asaga uu ku liibaano. Wassalaamu fi lislaami ramzu lmuxabati walikhfaa walikhaa. Waxa waaye salaamta, isa salaamitaanka islaamka wuxuu ugu talagalay waa calaamad waaye, waa ramzi lmuxaba, isjacaylkayay calaamo u tahay, walaalnimada ayay calaamo u tahay in la isa salaamo. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhigaa, fii kulli ithnayni, maalin kastoo isniin ah, iyo walkhamiisi, maalin kastooo khamiis ah, acmaasha waa la soo bandhigaa. Fa yakfiru allaahu, Ilaahay wuxuu u dhaafayaa, likulli imri'in, qof kasta Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa, laa yushriku billaahi shay-an, oo aan Ilaahay waxba la wadaajinin, ilaa amraani imra'aani, laba qof, ilaa imra'un qof kaanad asaga baynahu asaga iyo wa bayna akhiihi shaxnaa, asaga iyo walaalkiisa uurku taallo ay taallo, oo maxaan ku rahdaa xanaaq uu yaallo, waxa cadaawtinimo ay taallo, kaas unbaa la dhaafayn, ayaa dembiga loo dhaafayn. Fa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: utrukuu, ka taga, haadayni, labadan qofi iska daaya, dembigooda yaan la dhaafin, xataa yastalixaa, ilaa ay ka soo heshiiyaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu nahyi can ishaxnaa'i waatahaajuri ayuu ku soo qaatay. Laba qofoo wa bayna akhiihi shaxnaa, ashaxnaa baa la sabab, waxaa la shaxnaha waxa waaye sababun fii cadami xusuuli almakfira. Waxaa la yidhahdaa shaxnaa waa cadaawo waaye iyo caro oo sababaysa arrin, maxaan ku rahdaa, arrin adduunyo la isku xanaaqay waaye. Macnaha shaxnaha waa cadaawo oo maxaan ku rahdaa iyo caro oo sababtay arrin adduunyo darteeda la iskugu xanaaqay, taas waaye. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxyaalaha shaxnaha la yidhahda, uurkutaallada iyo cadaawtinimada iyo isu carooshada, waxay sababaysaa in uusan qofka dembi dhaaf helin, labada murmaaya inaysan dembi dhaaf helin ilaa ay ka heshiiyaan dhexdooda wixii ka dhexeeya, ilaa musaalaxa ay ka sameeyaan, oo waxa waaye cadawtinimadii ilaa ay ka tirtiraan iyo cafwi iyo inay iscafiyaan. Xadiiska afaraad, wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina shaytaana, shaytaanka, qad ya'isa, wuxuu ka quursaday, an yacbudahu almusalluun, an yacbudahu lmusalluuna, dadka dukada inay caabudaan shaydaan wuu ka quursaday. Ina ashaytaana qad ya'isa, ninkii Ibliis ahaa, shaytaan ahaa, wuu ka quursaday, an yacbudahu lmusalluun, dadka dukada, Ilaahay u dukada, inay mar dambe caabudaan wuu ka quursaday. Fii jasiirati alcarabi, markaas islaamka jasiiratulcarab ayuu joogay, jasiiratulcarabi shaydaan in lagu caabudo wuu ka quursaday. Walaakin lagu noqye wuxuu ku guulaystay fi taxriishi baynahum, inuu isku qujiyo oo isku diro, fasaad uu dhex dhigo, taas ayuu ku guulaystay. Rawaahu Muslim. Taxriishku waxaa la yidhahdaa alifsaad, macnaha wa taghyiiru quluubihim, quluubtooda inuu bedelo, wa taqaatucihim, inuu kala gooyo, taas ayuu ku guulaystay. In la caabudo wuu ka quursaday, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu dhexdooda fasaadiyo, quluubtooda bedelo, inuu kala gooyo. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu taxriishi ashaytaan ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye ya'isa, waxa waaye ina ashaytaana qad ya'isa buu li min alya'si. Nuskhada waxaa ku ay asa, Riwaayo kale waxa waaye ina shaytaana ay'asa, ee shaydaan wuu ka quursaday an yacbudahu lmusalluun. Dadka musalluunta waxa waaye dadka dukada, muslimiinta ayuu ka wadaaye, muslimiinta inay maxaan ku rahda ay shaydaan caabudaan wuu ka quursaday, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu isku diro ayuu ku guulaystay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa fawaa'idda waxaa ka mid ah min fawaa'id asalaati fi lislaami, waxa waaye waxaa ka mid ah annaha taxfidu almawaddatu bayna almuslimiin. Waxa waaye salaada, waxa waaye islaamka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah waxay dadka u ilaalinaysaa inay muslimiinta isjeclaadaan. Dadka hadday wada dukadaan, saf iskula jiraan, mawadda iyo kalgacayl ayay badbaadinaysaa. Waxay xoojinaysaa isku xirka walaalnimada dhexdooda ka dhexaysa, rawaabitaasi ayay aad u xoojinaysaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa shayaadiinta waxay ku dadaalayaan inay dadka khusuumaad ay dhex dhigaan, muramo inay dhex dhigaan, shaxnaa, cadowtinimo iyo caro inay dhex dhigaan, xuruubo inay dhex dhigaan, dagaallo, fitan inay dhex dhigaan iyo wixii la midba dadka muslimiinta dhexdooda inay waxaasi ka shaqeeyaan. Shayaadiinta aad bay ugu dadaalaan. Walidaalika yajibu cala almuslim, sidaas darteeda waxaa waajiba qofka muslimkaa inuu naftiisa la jihaado oo uu ku xambaaro inuu waxaana uu ka fogeeyo, maxaan ku raha, waljawu ila Allahi, inuu Ilaahay magangalo, isticaada bih, inuu Ilaahay magangalo mar walba inuu ku dadaalo rabaa. Qof kastoo muslima ay waajib ku tahay nafsadiisa inuu jihaad ku qaado oo ka adkaado oo nafta uu ku xakameeyo oo uu maxaan ku qasbo inay wax mar walba ay ka fogaato waxaasoo dhan ay ka fogaato, inay Ilaahay magan gasho oo mar walbaba Ilaahay ku cararto inuu ku dadaalo. Xadiiskani marka wuxuuna ka mid yahay mucjizaadka nabigeena Ilaahay uu siiyey ayuu ka mid yahay sala Allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay rasuulkeena wuxuu ka warramay waxyaalo qayba aan horey u dhicin ayuu ka warramay, waxayna noqdeen siduu asaga u sheegayna way u dhaceen waay. Xadiiskii shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Marka xadiiskanina qaybaha dambe ayaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.